Imaamka fadli weyn buu inagu leeyahay, waa caalimka ummadda, waa sheekhu lislaam, waa imaamu ala'ima, qudwat lislaam. Ha loo duceeyo, sadaqaad ha laga baxsho, ha laga cumraysto, ha laga xajiyo. Haddii wax kala la waayo, qur-aan loo akhriya. Hadayna thawaab maa qara'naahu ila alimaam Albukhaari ha la yidhaahdo. Warka waa muhiim jiddan, ha fudaysanina. Weligiin Abu Cabdillahi Albukhaari wax ka xajiya ma leedihiin? Wax ka cumraysta ma leedihiin? Wax sadaqo bixiyeyna? Wax intuu xusuustay isagoon kitaabkiisa akhrinaynin u duceeye ma leedihiin? Hawshaan hawl khatara wey. Culummadiinna, abtirkiinna iyo a'immadiinna diineed xusuusta kana warqaba. Waxaa ii soo raaca insha Allahu tacaala kitaabka waynu khatimi doonaa, xaflad weyn baan u dhigaynaa, awr baan u gowrici doonaa iyo arina waa laynaynaa, beriisna waad ka dhergi doontaan. Alimaam Albukhaari, Abu Cabdillahi Albukhaari, kitaabkiisii 1322 xadiis baana ii dhigan, maa bayna mawquufin wa marfuucin wa maqtuuc waad soo marteen. Axaadiis yaroon badnayn oo maqtuucaad ah iyo aathaar aan yarayn oo mawquufaad ah iyo xadiis marfuucaah baynu soo marray aad fara badan oo abwaabta diineed iyo cilmiga akhlaaqo dhan ay ku dhammaystiran yihiin. Ilahi subxaanahu wa tacaala ajirkeeda ha ka siiyo, miisaankiisa xasanada Allah u saaro, aguna dembi dhaafo, darajadiisii iyo maqaamkiisana Allah ku sareeya alimaam Abu Cabdillahi Albukhaari. Waynu soo marray muqadimadan kusoo sheegnay axaadiista adab almufrad cala saxiixayn, zawaa'idu cala saxiixayn waa 100 baynu soo sheegnay, 500, cafwan, 500 oo xadiid oo marfuuca ah. Kama hadlayo mawquufaat iyo maqtuucaad, kama hadlayo. 500 oo xadiis oo marfuuca ah waa min zawaa'id aladabi cala saxiixayn. Doorkii hore oo 19 sano ka hora kitaabka markaan dhammaynay, 100 xadiisoo Sheekh Albaani uu daciifiyey baynu inagu nidhi daciifa ma aha. 200 oo xadiis oo kitaabka ka miduu Sheekh Albaani daciifiya oo daciif aladab almufrad uu u bixiyey. 200 oo xadiis mise 240 bay ahaayeen. Waxaan kala soo hadhnay waaga ayadaa 100 xadiis. Haddana waxba umana reebin. 19 sano kadib hal xadiisun Sheekh Albaani u reebnay ma jiro, laa siyama qisma almarfuucaat. Marka waxaa u baahan meeshaa baxthi in laga qoro oo risaala jaamiciya ama doctor ama magister ama baxthi takmiila lilprofesora la sameeyo, hal fi ladab almufradi xadiisun daciif la yidhaahdo, hal fi ladab almufradi lilimaam Albukhaariyi xadiisun daciifun marfuuc. Waa baxthi qaa'ima. Ninkii marka u tafaruqa waxaan filayaa inuusan ka soo helaynin xaggana insaafo aqoonteedina leh oo istayrixya aan ahayn, in uusan ka helaynin bay ila tahay xadiis daciif oo sheekhu isagu uusan tilmaamin. Waxaa kaloo kusoo jiroon soo maray masaladaan tilmaamaynayo altacliil. Tacliil buu leeyahay alimaam Albukhaari, riwaayada mawquufada, midda marfuucada ah, xadiidka irsaalka ku jiro, midka inqitaaca ku jiro, asaga ka niqaashay. Tacliilkaasna waa in la yidhahdo ishaaraat Albukhaari altacliiliya fi aladab. Asna baxthi muhiima jiddan weeye. Doorka hore ma aanan ku baraarugin, laakiin hadda intaan soo wadnay waad arkayseen, waa ii muuqanaysa. Imaamka fadli weyn buu inagu leeyahay, waa caalimka ummadda, waa sheekhu lislaam, waa imaamu ala'ima, qudwat lislaam. Ha loo duceeyo, sadaqaad ha laga baxsho, ha laga cumraysto, ha laga xajiyo. Haddii wax kala la waayo, qur-aan loo akhriya. Hadayna thawaab maa qara'naahu ila alimaam Albukhaari ha la yidhaahdo. Warka waa muhiim jiddan, ha fudaysanina. Weligiin Abu Cabdillahi Albukhaari wax ka xajiya ma leedihiin? Wax ka cumraysta ma leedihiin? Wax sadaqo bixiyeyna? Wax intuu xusuustay isagoon kitaabkiisa akhrinaynin u duceeye ma leedihiin? Hawshaan hawl khatara wey. Culummadiinna, abtirkiinna iyo a'immadiinna diineed xusuusta kana warqaba. Waxaa ii soo raaca insha Allahu tacaala kitaabka waynu khatimi doonaa, xaflad weyn baan u dhigaynaa, awr baan u gowrici doonaa iyo arina waa laynaynaa, beriisna waad ka dhergi doontaan. Waagi hore 70 Cashir baan kitaabka ku dhammaynay, haddana 81 cashir buu noqday, 11 buu dheer yahay. Doorka hore iyo doorkan fawaariq baa u dhaxaysa, fawaa'id fara badan oon ku sheegay doorka hore waan ka tegay ikhtisaaran. Laa yughni addowr athaani can addowr alawal, laakiin mid walba khayr baa ku jira iyo halaisla dhagaysto ciddii markaa rabto inay kitaabka dib u akhriyo. Waxaa ii dambeeyey keliya jalsaan qaban doonaa kitaabka adabka manhajkiisa iyo Bukhaari ariiqadiisii iyo axaadiitan Sheekh Albaani ku khilaafnay faahfaahinteeda oo 3 sac 4 sac qaadan doonta. Taana masaajid laguma qaban karo ee meelo gooni aan la tegaynaa. Warkaygu waa intaa, waad mahadsan tihiin. Wixii khalad ee anugu u qastinay kitaabka ixsaan kusoo sheegay Allah iga cafiyo, wixii khayran sheegan Allah idinku anfaco, anigana ajirkeeda Allah i siiyo, anna laftarkayga ii soo duceeyo, ducada u baahnahay. Wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.